سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى ابن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين. قالت رب أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر. قال كذلك الله يخلق ما يشاء إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 45aad ee Suuratu Aali Cimraan ka mid ah. Waxaanan ku jirnaa qisaskii ku saabsanaa Nebi Ciise iyo axwaalkiisa iyo hooyadiis. Waxaa horeyna loogu soo sheegay hooyadii sida ay ku dhalatay iyo sida ay ku kortay, awalkeediiyo aakhirkiisa ayaa naloo soo sheegay. Halkaana waxaa laga gudagelayaa dhalashadiisii Nebi Ciise sida uu ku dhashay. Id qaalat almalaa'ikatu yaa Maryamu udkur xusbal id waqti qaalat almalaa'ikatu malaa'igtu ay tiri yaa Maryamu Maryamay ina Allaaha Ilaahay yubashiruki wuu kuu bishaaraynayaa bikelimatin kelimo ayuu kuugu bishaaraynhayaa saadiratin soo fushay minhu min Allahi Ilaahay xaggiisa ka soo fushay ismuhu magaciisu Almasiixu Masiix la yidhaahdo, Ciise la yidhaahdo, Ciisihii ibnu Maryama, Maryama inankeeda ahaa. Bal waxaad sheegtaa wakhtigii malaa'igtu ay u dhawaaqday Maryamo oo Nebi Ciise hooyadiis ah, malaa'ig xag Alla laga soo diray ay u yeertay Maryamo oo yidhaahdeen Maryamay, Ilaahay wuu kuu bishaaraynhayaa, kelimad buu kuugu bishaaraynhayaa. Malaa'igtaa waxay ugu dhawaaqeen in ay gaarsiiyaan bishaaro lala soo diray xag Alla looga bishaaraynhayo. Id qaalat ilmalaa'ikatu, idtaas inaad sida hadda u qadarnay udkur isaga qadarto, inaad hadallada ka horeeya midkood ku tacallujiso. Wamaa kunta ladayhim agtooda ma aadan ahayn id waqti yakhtasimuuna ay doodahayeen, id waqti agtooda ma aadan ahayn qaalat ilmaryamu qaalat ilmalaa'ikatu malaa'igtu ay tiri yaa Maryamu ina Allaha yubashiruka bikalimati, Ilaahay wuu kuu bishaaraynhayaabay malaa'igtu yidhaahdeen, Maryamo ku yidhaahdeen, kelimad buu kuugu bishaaraynhayaa, kelimadaasoo xag Alla ka timid. Kelimadaas waxaa lagu fasiray Masiix ismuhu isinkiisu, kelimadaas isinkeedu. Haddaba damiirka kelimadii buu u noqonhayaa, kelimadu dhadig buu lafdigeedu ahaa, damiirkiina waa la labeeyey ee mudakar baa laga dhigay. Waxaa loo labeeyey kelimada kan lagu magacaabay baa lab, sidaasaa damiirka u noqonhaya kelimada mudakar looga dhigay. Kelimadaas Ilaahay kugu bishaaraynhayo oo xag Alla ka timid, magaceedu ama magaciisa kan kelimadaas lagu sheegay magaciisu Almasiixu Masiix weeyaan, Ciisa Ciise weeyaan, Ciisihii ibnu Maryama, Maryama inankeeda ahaa. Kelimadaas ayaa Ilaahay kugu bishaaraynhaya. Haddaba Nebi Ciise waxaa lagu magacaabay kelimad ayaa lagu magacaabay xag Alla ka timid.
Waxaa sidaa loogu magacaabayaa waxa uu ku abuurmay bikelimati kun, ahaw kelimadeeda ayuu ku abuurmay. Wax kastoo Ilaahay abuurahayo sidaabuu ku abuurmaayo. Shaygii Ilaahay uu doono inuu ahaysiiyaba bikelimati kun waa ku ahaysmaa kelimadaas. Hase yeeshee Nebi Ciise waxaa loogu gooni yeelahay waxay tahay waa si dhala-aan weeyaan. Waxyaalka kaleeta ee dhalanhaya ee bikelimati kun ku dhalanhaya, Ilaahay kelimadiisaas ahaw uu leeyahay oo sidaa uu iraadaynhayo waxyaalka ku dhalanhaya biwaasidatin bay u badan yihiin, waasida weeyaan. Masalan sidii caadiga ahayd weladkii dhalanhaya aabba iyo hooyo meeshii inay joogaan weeyaan. Marka Nebi Ciise abuuridda Ilaahay uu ku abuuray kelimadiisa biduuni waasidatin bay ahayd, aabba la'aan. Marka kelimada tacalluqeeda ay ku tacalluqday Nebi Ciise ayaa sii kaamil ahaasho badan oo sii xoog badan sida daahirka ah. Marka sidaasaa kelimad loogu geeno yeelaya. Kelimadaasna waa kelimadda abuuridiisii ku saabsanayd ee shay walba Ilaahay abuuridiisa ku taam yeelo ee ah ee kun kelimadaas ah. Kelimad baa Rabbi kuugu bishaaraynhaya minhu, Ilaahay xaggiisa ka timid. Minhudaas tabciidiya ma aha, kelimo alla ka mid a la odhan mahayo, maxaa yeelay taas ma bannaana. Minhuda mintaas ibtidaa'iya weeyaan, macnaha kelimad ka soo fushay oo ka timid xag Alle. Magaciisana Masiix baa la yiraahdaa, Ciisa Ciisa la yiraahdaa. Naanaystiisu ama laqbigiisu Masiix weeyaan, magaciisana Ciise weeyaan, tilmaantiisoo lagu sifeeyeyna Ibnu Maryama weeyaan. Marka Ibnu Maryama sifo weeyaan. Ciisa Ciise ayuu kugu bishaaraynhayaa. Magaciisa Ciisa la yirahda, Masiix baa la yirahdaa, Ciisana waa la yirahdaa. Ibnu Maryama, Maryama inankeedii ah, wajiihan xaal uu yahay ku oo jaah leh, daa jaahin, jaah iyo sharaf iyo qadar u saaxiiba fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, iyo wal aakhirati, aakhiraba. Wa min almuqarabiina xaaluu ka mid yahay kuwa muqarabiinta ee la dhoweeyo, Ilaahay loo dhoweeyo. Wa yukallimu wuu la hadli, annaasa dadku la hadli, filmahdi dharabta wuu kula hadli, wa kahlan da'weynna wuu kula hadli, wa min asaalixiina kuwa suusubanoo sulaxada ana ka mid weeyaan. Tilmaamo shan ah ayaa Ilaahay ku tilmaamay. Midda hore waxa weeyaan wajiihan weeyaan, may waxaa weeyaan midda ugu horeysa bikelimatin, kelimad baa Ilaahay ku tilmaamay. Taa waa tilmaan kelimad Ilaahay xaggiisa ka soo fushay, waxay tusinaysaa tacdiimkiisa iyo sharaftiisa ayay tusinaysaa. Tilmaanta labaad wajiihan weeyaan, waa mid jaah leh, sharaf le weeyaan, adduunka dhexdiisa iyo aakharaba. Adduunyada dhexdeeda sharaf weyn ayaa Ilaahay u yeelay, nebinimadii iyo risaaladii sharaf buu Ilaahay ugu yeelay, mucjisooyinkii Ilaahay uu siiyeyna sharaf buu Ilaahay ugu yeelay, Ilaahay la xiriirsigiisa uu la xiriiro sharaf weyn weeyaan, ugu weyn sharaf kasta. Marka adduunyada dhexdeeda jaah baa Ilaahay u yeelay, aakharana jaah baa Ilaahay u yeelayoo wuxuu siinhayaa darajo sare ayuu siinhayaa, ambiyada iyo darajooyinkeeda yuu ka tirsan yahay oo helaya. Marka sidaa weeye oo daajaah weeyaan, mid oo jaah iyo sharaf la weeyaan adduunyada dhexdeeda iyo aakharo. Waa tilmaan labaad. Wa min almuqarabiina kuwa muqarabiinta ana ka mid weeyaan, kuwa la dhoweeyey oo Ilaahay loo dhoweeyey kuwaasna ka mid weeyaan. Tilmaan saddexaad weeyaan. Wa yukallimu annaasa dadku la warrami, filmahdi yuu kula warrami, wa kahlanna wuu la warrami. Waxaa laga helayaa la hadlid dadka uu la hadlo asaga oo dherabti ku jira. Mahdiga laba macno labaduba waa lagu fasiraa. Hooyada dhabteeda canuga ay ku hayso mahdi waa la yiraahdaa. Alaabta kale loo diyaariyo canuga lagu hortisiiyo lagu qaado ee dherabta iyo la yiraahda iyo wixii la midka ah kaana mahdi waa la yiraahdaa. Marka labadii macnoba isku mid weeyaan. Waxaa loo wadaa isagoon gaarin da'dii hadalka ee dhabta lagu hayo ama dharabta lagu hayo ayuu dadkii la hadlahaya. Hadalkaas uu la hadlay dadkii waxaa ka mid ahayd beriyeeliddii Ilaahay uu ku beriyeelayo hooyadiis. Hooyadii mar hadday dhashay asagoon aabba lahayn, iyadoon guursanin, mar hadday dhashay tuhumaa markaas loo jahaysiin karaya sida Yahuudduba ay ugu jahaysiisay.
Marka Ilaahay carabkiisuu ku bariyeelay isagoo dhashay markaas waqti hadal aan gaarin ayuu carabkiisa Ilaahay ku bariyeelay. Marka wuu hadlayaa ayadoo Ilaahay hadalkiisa ku bariyeelahayo hooyadiis. Aayad iyo daliilna uu u yahay doorashada Ilaahay uu doortay. Wa kahlanna wuu hadlahayaa isagoo kahli ahoo xoogaystay. Kahligu waxaa weeyaan quwa weeyaan, xoogga. Igtahala nabaatu baa la yidhahda idaa qawaa watama, haddii uu xoogaysto nabaadku igtahala la yidhahdaa. Marka wa kahlan asagoo xoogaystayna oo xoog lena wuu hadlayaa. Oo mathalan garmadowga waa lagu fasiraa, laakiin waxaa loo wadaa uun xoogaystay unbaa loo wadaa. Marka kolkaasna waa hadlayaayo waxyiga Ilaahay buu ku hadlayaayo risaaladii. Oo labadaa hadal mid walba hadal cajaa'ib leh ayaa loo wadaa oo tusinhaya fadligiisa. Ee hadalka caadiga looma wado, hadalka uu yaraanta ku hadlayay haddii waa xaalad cajable weeyaan oo hooyadii baryeelideeda uu ku hadlay. Weliba hadalkaa markuu xoogaystay uu ku hadlayana waxyiga iyo risaaladii Ilaahay weeyaan. Ama waxaa loo wadaaba dharabta markuu ku jiro iyo markuu xoogaysto labada wuu hadlayaa hadal isku mid ah, oo yaraanta hadalka uu ku hadlayo waa wuxuu la mid yahay weyninka hadalku ku hadlayo. Marka kaamilnimada hadalka uu yaraanta ku hadlay ayaa markaasna ay tusinaysa. Wa min asaalixiina, saalixiintana wuu ka mid yahayoo kuwa soosuuban oo Ilaahay wanaajiyeyna ka mid weeyaan. Waa tilmaanta shanaad. Nebi Yaxye markii naloo soo tilmaamayo shan tilmaamood lagu soo tilmaamay, shantaa tilmaamood waxaa loo dambeysiiyey waa min asaalixiina. Shantaa tilmaamood ee Nebi Ciise Ilaahay ku tilmaamayna waxaa loo dambeysiiyey waa min asaalixiina, kuwa saalixiintoo suusuuban. Waxay ku tusinaysaa suubashadu iyo darajadaas salaaxa ah inay tahay darajo sare oo darajooyinka u sarreysa ayay tusinaysaa. Qofka darajooyinka u gaaro waxyaalka u sarreeya waxaa ka mid ah salaaxa in Ilaahay siiyo, inuu suubado, qalbigiisa uu suubado, carabkiisa uu suubado, camalkiisa uu suubado, wixii la farayo sida ugu suubi badan uu u fartoomo, wixii laga reebayo sidii ugu kaamilsan uga haro. Suubisanaantaas darajo sare weeyaan. Sidaasaa markaas tilmaamahaas Nebi Yaxye iyo Nebi Ciiseba lagu tilmaamay yaa loogu khatimay. Wa min asaalixiina, kuwa suusuubanoo sulaxada ana ka mid weeyaan. Qaalad markaa waxay tiri Maryama, way yaabtay. Waxaa weeyaan gabar yar weeyaan, waa qof aan weli guursanin weeyaan, qof nadiif ana waa tahay oo daahirad ahoo aan muxuu ah xumi aynu muxuu ah ka suuroobin. Markaasaa waladna waa loogu bilshaareeyeyoo waladkaasaad dhalaysaa baa layidhi. Qaalad markaa waxay tiri Maryama, rabbi, Rabbiyow, annaa yakuunu, min ayna yakuunu, xaggee iiga ahaan hayaa lii aniga waladun, walad xaggee iiga sugnaan haya, walam yamsasnii xaal uusan itaabaninba basharun aadamiba uusan itaabanin. Way yaabtayoo markaa waxay tiri Ilaahayow, waladku xaggee iiga sugnaan haya, ama annaa yakuunu, kayfa yakuunu, sidee buu iigu sugnaan hayaa lii aniga waladun, walad see iigu sugnaan hayaa ayadoosan itaabaninba aadamiba uusan itaabanin, see walad iigu sugnaan haya. Haddaba hadalkii Zakariya muxuuha uu yiri hadalkan way isleeyihiin, hase yeeshee mid walba ee tacajubkiisa dhan weeyaan. Asagoo wuxuu raacsiiyey iyadoo duqnimo ay taabatay oo ay asiibtay duqnimo, see welad iigu sugnaanhaya, taasay wadaagsadaan. Marka asagu wuxuu la yaabahaya welad inuu helo asagoo gaboobay, haweentiisiina gabowday, weligeedna ayna dhalin. Markaas welad uu helo xaggee uga sugnaanaya weladkaas, sideese uga sugnaanhayaa? Saasay ahayd su-aashiis. Ayana waxa weeyaan iyadoon aadamiba uusan taabanin xaggee welad uga sugnaanaya. Qaala marka Ilahi wuxuu yidhi kadaaliki, sidaadaa weeyaan amarku, sidaa weeyaan. Allaahu alla yakhluqu waa abuuraa maa yashaa wuxuu doono. In welad uu kuu sugnaado weeyaan waa sida alle kuugu bishaareeyey, sida alle uu kuugu bishaareeyey weeyaan arrinku, oo welad in Ilaahay uu ku siinhayo weeyaan. Marka sida Ilaahay kugu siinhaya abuuridiisa asagoon aadami ku taaban, hala yaabintaas. Allaahu alla yakhluqu waa abuuraaye maa yashaa wuxuu doonahayuu abuuraaye, wuxuu doonahayo ayuu abuuraa, siduu doonahayana waa u abuuraa, siduu ka damcana wuu ahaanayaa, wax ka hor istaagayan ma jiro. Ilaahay qudradiisu kaamil weeye. Idaa qadaa haddii uu doonayo amran, amar uu doonayo, fa inamaa yaquulu waa odhanhaya lahu amarkaa kun ahwba odhanhay oo fa yakuunu waa ahaanhaya. Ilaahay hadduu arrin doonayo, amar uun arrimaha un ka mid ah haddii Ilaahay doonayo Inuu yidhaahdo weeyaan, amarkaa ku yidhaahdo ahaw, waa iska ahaanhaya. Iraadada Ilaahay baa ku dhacaysa, sidii Ilaahay u doonay buu markaa u ahaanay. Weliba kelimadaas labada xaraf ka kooban ee kun ah, amarka siduu ku taam noqon hayo dhaqsadiisa ayaana lagu tusaalaynaya. Ee Ilaahay kelimada nafteeda u baahan maayo, ee waxa weeyaan iraadada Ilaahay markii ku dhacdaba, Ilaahay u doonaba shayga wuu ahaanaya. Wa yucallimuhu, Ilaahay wuu barayaa, alkitaaba kitaabku barayaa, walxikmata xikmadana wuu barayaa, waltawreeta Towreed buu barayaa, walinjiila injiil buu barayaa. Afartaa waxyaaloodna Ilaahay waa barayaa Nebi Ciise. Afartaa waxyaalood maxay kala yihiin? Kitaabka iyo xikmada iyo Towreed iyo injiil. Kitaabka waxaa lagu fasiray, maadaama Towreed iyo injiil gadaal laga xusay, wax qoriddaa lagu fasiray, dhigaalka iyo wax qoridda ayaa Ilaahay baraya. Wa yucallimuhu, Ilaahay wuxuu barayaa Nabi Ciise, alkitaaba qoriduu barayaa, wax dhigidda, walxikmata xikmadana waa barahayaa, asiibidda xaqa la asiibo, wax walba sida ugu habboonaasho badan loo maamulo, hadalka sida ugu habboon loo yiraahdo, camalka sida ugu habboon loo qabto, wax walba si meeshii ku habboonayd la dhigo. Xikmadu taa weeye, waa barayaa. Towreedna waa barayaayo, kitaabkii Nebi Muuse ee ka horreeyeyn Ilaahay waa baraya. Wal injiila injiilna waa barayaa, oo waa kitaabka asaga lagu soo dejiyey. Intaasba Ilaahay waa u yeelaya. Cashirkeenna maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.